Saan rabay ii yeeshaa. Adiga hadduu kibir iyo isla weynin aniga ahaan uu kugu jiro, albaabkaas waa ka degi kartaa.
Gabdha yar yar oo under age mataqaana meesha yaa la geeyaa, la ganacsada.
Gabdho yar yar oo under age oo curdana ayaa la geeyaa oo nimanka gaalada ay ku raaxaystaan.
Waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, bannaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan bannaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay.
Daawadayaal, muddo dheer waxaan ka sheekeynaynay dhibaatooyinka iyo tacadiyada ee ka socda xerada Xalane iyo xeradan lafteeda waxa loo samaystayba. Gabadh haddaa hordhaca kusoo arkayseen waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo. Waxay ka cabanaysaa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeyo ATMIS ee horey loo aqoon jiray AMISOM. Wuxuu ku khasbay gabadha iyada ah inuu gogol dhaaf ula sameeyo, iyadana way ka diiday. Khasab inaad ila samayso ama in aan shaqada kaa joojiyo. Gabadhan 10 sana, Layla 10 sana ay turjumaan mataqaana ayay ahayd oo xeerad ka shaqeynaysa. Dhibaatada iyo wax meesha ka dhacay mataqaana way ogeyd. Ilmaha yararka laxada keliyaha lagala baxayo, gabdhaha mataqaana jirkooda mataqaana ka ganacsanaya la geenaya, daroogooyinka mataqaana kala duwan meesha laga soo gelinaya, wixii oo dhanba, shay kasta oo xun oo magaalada Muqdisho yaala ama lagu sameeyo waa halka laga keena wey. Nin kastana mataqaana waa og. Iyadoo taasi ay jirto yaa maanta waxaa naloo keenay marka in gabdhihii turjumaanada ahaa, gabdhihii meesha ka shaqeynayay, in lagula kacayo kufsi iyo jirdil iyo dhibaateen in lagula kacayo. Waa xaggee? Waa hooyigoodii, gurigoodii, dhulkoodii yaa lagu sameynaya. Bal dhibaato intaan leeg fiiriya. Dowlad baynu leenahay, haddana dowladdan lagu dhex dulminayaa. Qofka kugu dulminayana waa qofkii adiga ku waardiyeynaya lacagtii mishaarka aad siinaysay. Bal waa kan wareysiga gabadha laga qaaday iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa. Bal marka hore ila daawo saad u qanacdo u ogaato waxaan ka hadlayno inuu yeeshay dhab ah.
Saan rabay ii yeeshaa. Adiga hadduu kibir iyo isla weynin aniga ahaan uu kugu jiro, albaabkaas waa ka degi kartaa. Marka wuxuu ujeedaaba, wuxuu ula jeeday haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin oo waxaa raba aa ii sameynaynin, oo naagtan uura u leedahay wooba qabyaa, mogta saaxiibtiis waa way caddahay taas. Adigana macnaha haddaa imaato ma iska siin aniga ninka anoo asiga markaan baxaayay sanad kastaba niman cusubaa la keenaa, way isbebedelaan. Marka aniga baxaaya mid kalaa joogay, markaan soo noqda kanaa la kowsada. Markaan la kowsaday gurigeyga meeshaan ku ogaay aan tegana, naagtaan oo joogtaan tegay. Markaan dhahay saan maxaa waaye, waxay tiri ninka xerada iska la hadli kartaa, ani ilama hadli kartid. Ninka markaa u tagana wuxuu dhahay mala hadli kartid, ayada naagteeda waaye, cunugeyga caloosha ku wadaa. Adiga haddaa ayada shaqaale u naqahaysid, intaas waa kuga caawi karaa oo la degaysid. Haddii kale aniga aa ifahantidoo waxaan raba ii samaysidna, ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa.
Sida Leyla ay inala wadaagtay, dumarka Soomaaliyeed ayaa xerada Xalane waxa ay kala kulmaan arrimo ka soo horjeeda sharafkooda, waxaana jiro dumar Soomaaliyeed oo magaalada inta laga keeno xerada loogu geeyo ciidanka halkaasi jooga si ay ula sameeyaan waxyaabo anshaxumo ah. Arrintan ayaana ah mid mudan in lagu baraarugo si loo badbaadiyo sharafka dumarka Soomaaliyeed.
Waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, bannaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan bannaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay. Ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacag ay siiyaan, ishaa la isku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa nimanka oo loo wado, albaabkaa lasoo marsiiyaa. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay. Ma fiiri kartid gaarigan ma la baarinayo, soo u gudbo ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinimaa lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiini Geed, albaab laba Madiini Geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaroo dadka madaxda ka galaan, meelna dadka shaqaalaha ka galaan. Naag marka oo turjubaan oo meesha joogto oo gaari wadato naaga soo xareyeysaa jirto. Anoo marka albaabka maalinta ku qorana waxaan dhahay gaarigan qof fulan oon la baarayn oo dadka masaakiinta shacabkana banaanka ay taagan yihiin qoraxda, xaq mahe gaarigan maa la baaro, iyo gaarigan heblaaya wadato turjubaan ah mishinayna u wadataa ma la baari karo. Aa nin askari dhahay qasab waan dhahay, shaqadeeda waa in la baaro. Gaarigaan tooshka ku iftiiniyey, waa la baara, naaga badanaa laga soo baxshay.
Kadib adiga way isxaliyeen say programkooda oo ahay, anima fahansaneen. Laakiin marka dambe waxaa dhacday ani in lay dacweeyey oo xafiiska lay geeyey oo la dhahay naagtan way af dheer tahay, naagtan balaaye iska dhigtaa, naagtan waxay iska dhigtaa shiiq shiiqa iska dhigtaa, naagtan sheekadeeda waa fahmi weyne, in lay dhaho oo aniga lay dhaho taleefonkaagaa la baaraa, lambarkaaga wax lagu xiraa, adi waa lagaa shakiyey, in lay dhaho lay daba kaco. Horta aniga taas naagahaas dhibkaasay igu haayaan.
Daawadayaal, haddii intaan ka soo laabano gabadhan Layla waxay ka sheekeynaysay, waad maqlayseen, waa AMISOM, ATMIS hadda loo yaqaano, tacadiyada ay gabdhaha kula kacayaan. Askariga ugu sarreeya meesha wuxuu iga dalbaday, bay tiri, inaan gogoldhaaf aan la sameeyo, haddii kaloo ahayn shaqa laga ceyrinayo. Waana laga ceyriyey. Meeshaa lagu dhibaatayna waa dhulkeeda. Ilmo yarar baa mataqana yaa la gataa, lafihii baa la gadanaya, mukhadaraadka la keenaya, shay kasta oo dhan oo xun baa la keenaya. Gabdhihii jirkooda ka ganacsataa mataqana meesha lagu tababaray ayaa la geeyaa, khaniisnimadii mataqana yaa la keenaa. Waxaasi oo dhan xerada Xalane ayuu kasoo fulay. Ilaahay baana le, bal ninka Xalane sharaftii uu dalku ku lahaa iyo meesha hadda qaabka loo galay isma laha. Bal Captain Serious iyo dhibaatooyinka farada badan ee ka dhacaya xerada Xalane aan wax ka weydiiyo. Captain, soo dhawow.
Waan dhowahay, engineer Bidhano, waan dhowahay saaxiib. Xeradan Xalane waa xero yani waxa lagu hayo aan laga shekeyn karin. Xeradaasi waxaa degan yani hay-ado wada gaala ah baa degan, AMISOM baa degan, nimankan maanta loo bixiyey ATIS ee waagi hore AMISOM loo odhan jiray ayaa degan, ATMIS loo bixiyey. Marka yani xeradaasi wax allaaliya wixii yani dhaqanka suban ee Soomaalida lid ku ah iyo wax allaaliya wixii yani lid ku ah dhaqanka suban ee diinta Islaamka xeradaasi kusoo fulaa. Waxaa lagu sameeyaa oo dadka la baraa liwaadka ama wax loo yaqaana khaniisnimada ama abaarsanimada ayaa lagu baraa, dadka lagu gaalaysiiya yani diinta Islaamka. Waxaa yani dad fara badan oo Soomaaliya ayaa Haa, lagu gaalaysiiyaa.
lagu gaalaysiiyaa. Aad u weyn, waa la
Oo yani waxaa ka dhex furan kiniisado yaryar iyo baadariye yaryar ayaa ka furan. Yani dadkan Soomaaliyeed iska wada dayacan ayaa diinta laga saarayaa, lacagaa la siiyaa marka si dadka ay diinta uga baxaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay iska tabaalaysan yihiin, si diintooda looga saara lacagaa lagu siiyaa.
gaajada lagu Faa'iidaysanaya.
Gaajada looga faa'iidaysanayaa. Marka yacni waxan hadda ay ka shekeynaysa
Gabdha yar yar oo under age mataqana meesha yaa la geeyaa, la ganacsada.
Gabdho yar yar oo under age oo curdana ayaa la geeyaa oo nimanka gaalada ay ku raaxaystaan oo jirkooda say doonaan ay ka yeelaan, caruurta yacni lagu kala gadaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa meeshaasi human spare part-iga yacni laga dhoofiyo dalka Soomaaliya, keliyaha yacni iyo lafaha iyo wadnaha iyo beerka dadka bani aadamka, caruurta faraha badan ee magaalada Muqdisho la wadalaayahay ee la xaday. Waxaa looga ganacsadaa yani human spare partka looga ganacsadaa, xerada Xalana la geeyaa, kadibna dibadaha loo sii qaadaa iyo yani cisbitaalada waaweyn ee lagu kala gato human spare part-iga ayaa la geeyaa. Marka yani xeradan waxa lagu hayo, engineer, wax caadiya ma aha, halaag baa ka socda. Yani waxan waa gabadha walaashan ay ka shekeynayso waa basiid. Dhowr jeer oo hore ayaan dhacdan oo kale la kulanay. Gabdhaha Xalane ka shaqeeya ama ha ahaadeen xataa kuwa ka dhex shaqeeyaa jira oo shaqada Kenya gudaha, Kenya waddanka la yidhaahdo ka apply gareeyey, qaar Uganda kasoo apply gareeyey, qaar Maraykanka iyo Yurub kasoo apply gareeyey oo saraakiil sarsara ah oo Soomaaliya jira. Kuwaa xataa sidii la doonaa laga yeelaa oo yacni nimankan ee Qaramadii Midoobey ka socda, kuwa Midowga Africa ka socda, kuwa safaaradaha ka socda, meesha yacni waxaa iskugu timid gaaladii waaweynadoo dhan, wixii la deenaa laga yeelaa. Marka gabadhan waa gabadha keliya ee dhibka lagu hayo soo bandhigtay. Kuwa qarsanaya Ha, kuwa qarsanaya ka badan.
banaanka keentaa. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan la soconnoba xeradaasi iyo dhibaatada mataqaanaa laga soo gudbinayo wax sahlan mataqaanaa maahan. Barnaamijyo badan hore baa mataqana looga diyaariyey oo ku saabsan tacadiyada geesaha ciidamada ATMIS. ATMIS horto yay u shaqeeyaan? ATMIS mishaarka ay qaataan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed, waayo lacagahan farada badan ee dadka Soomaaliyeed ee deymaha ee lagu leeyahay kulli waxaa weye waa lacagaha iyaga mataqaana la siinaya iyo wixii lamida wey. Mishaarka ay qaadanayaan waa mishaarka dadka Soomaaliya canshuurta laga soo ururiyay mataqana ay qaadanayaan, ama deeq ay caalamka kaga imaatay waxay noqotaba iyaga la siinaya. Saas daraadeed marka haddana waa qofka dhibaato intaa leh kugu sameynayo. Keliya waddanka waxaa loo keenay waxaa weeye in amnigaada uu sugo, ee ma ahan in adiga uu kugu xadgudbo oo uu xadgudub intaa leeg inuu kugu sameeyo. Hadda gabadhan hadda aan ka hadlaynay, Layla, waxay mataqaanaa ku dhiiratay in arrin xasaasi ah ay ka hadasho oo ku saabsan Wax badan oo dad badan oo iyada lamid ay qarsanayeen inay banaanka mataqaana ay keento, hadday noqon lahayd tacadiyo, hadday noqon lahayd jirdil, hadday noqon lahayd dhibaateyn lagu hayo hablaha yararka ee meesha ka shaqeeyo iyo kuwa aan ka shaqeyn oo meesha la geeyo oo iyagana mataqana lagu dhibaateynayo. Marka arrimahaasi way soo taraya maalin maalin ka dambeeyo. Dowladdu waxaan ugu baaqayn arrintaasi inay soo farageliso ee wax badna ay ka qabato, inkastoo aysan wax ka qaban karin oo xaruntan ee horay uu Xasan Sheekh uu iibiyey oo waxa dhexda ka socda xitaa aysan wax ay ka qaban karaan aysan jirinba. Waa mahadsantaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.